Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa xabiibina Maxamed caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan idin salaamay meel kastoo adduunyada daafaheeda ka joogtiin. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo idin leh fii cawfi waraxmaan iyo cibaado suuban ayaan idin rajaynayaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Maanta waxaan noo waday waa mask yar oo wejiga maaragtay u fiican. Baryahan dhaxan baa jirta, soo waxaan jeclaysanayaa inaan maaskiyada laga faa'iido aan inoo soo badiyo, waayo waxaa jirta timeka waa waqtigii jajabka, waa waqtigii dhaxanta, waa waqtigii maaragtay jirka u baahnaa in si fiican loo cinaayada loo siiyo, waayo kulaylaha badanka waxba lama marmarsan karo, laakiin dhaxanta wax kastoo jirkii maaragtay u mariso jirkii wuxuu ahaanayaa dry. Marka waxaan rabaa imika mask yaro kan jirka ma qoynayo, laakiin wuxuu siinayaa whitening, wuxuu ka ridayaa dead skinka, wuxuu siinayaa finanka ama masaamaadka wejiga ayuu xirayaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Yacni dadka masaamaadkooda wen yahay, haaraha na maaragtay wuu ka saacidayaa dadka maaragtay wejiga haaraha leh oo maaragtay madmadowga wejiga ku leh oo maaragtay haddana aan rabin inay maaragtay marsadaan daawooyin laysku cadeeyo iyo waxaas. Halkan waxaa inoogu jirta waa bariis shiidan. Bariiska waxaa jirta shiidan midaad adigu shiidato iyo mid isagoo shiidan suuqa lagu iibiyo, localka lagu shiido, iyo mid mustawrad ah oo isagoo shiidan la keeno caagada ku jiro. Kan waa kaad adigu shiidanaysid, ma fahantay? Markaa kaad shiidanaysid wey, waxaad sameynaysaa markaad shiidatid buurbuur yar buu kaa yeelanayaa. Buurbuurkaasi wuxuu kugu dhibayaa hadhow talo mar haddaad scrub ka rabin wejiga wuu kaa yara xagxaganaya. Marka ma fiicna. Waxaad sameynaysaa waad shaandho ama maro yaroo daldaloolo yaryar leh ayaa waxaad ku sameynaysaa, waad kusoo shaandhaynaysaa. Deedna intii yareeda buurbuurka ahayd ee xaraaruga ahayd ee ku xaganaysay waad iskaga tegaysaa, intii kale jilicsaneed ayaad qaadanaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkana waxaa inoogu jirta waa nasho, nashada ama mayazino ama cornflower ama inagu waxaan u naqaanaa badankan u isticmaalaa waranga. Waranga weeyaan. Warangadana maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigu aad iyo aad baan u taageeraa warangada, waayo badanka waranga waan isticmaalaa, waxyaalo badan ayaan u isticmaalaa. Hadday macmacaan ka tahay, haddaad rabtid inaad ka samaysatid budhino ama labeeniyado, hadday qurxin tahay, maasha Allah waa aad baan u taageeraa. Marka halkan waxaa inoogu jirta waxa weeyaan waa nashadii. Halkan waxaa inoogu jiraan waxa weeye waa maaul wardi. Halkan waxaa inoogu jiraa waa xaliib caadiga ah iyo biyo caadiya. Wixii kale aad ku darsan karto adiga ayaa kusii siyaadsanaya, laakiin anigu waxaan isticmaalayaa, bismillaah, halkan waxa weeyaan waa bariiskii oon soo shiitay iyo maaragtay nashadii, waayo waxaan rabaa mask yaro deg deg ah oo maaragtay waxyaalo badanna ahayn, oo laba shay ama saddex shay oo aad heli karto, haddana faa'iidadu leeyahay maasha Allah aan laga sheekeyn karin. Asxaabi, halkan waxaan kusoo ritay, meeshii waan ku wada daadaadiyay, sorry. Halkan waxaan kusoo ritay waa labada malqacadood ee maaragtay midda bariiska iyo midda bahalkii ah nashada ah. Wax ma badan ma ka isticmaalayo, waxaan ka isticmaalayaa fur yar, waayo maal wardiguna maasha Allah tabaaraka raxmaan iyaguna faa'iidooyin badan ayay maaragtay jirka u leeyihiin ama wejiga, waxyaalaha tajmiilga badanka oo lagu darsada insha Allah. Halkaa fur kaga badsan maayo, waxaan ku kala ku darsanayaa hal malqacad oo caano ah. Maasha Allah asxaabey, haddana waxaan ku darsanayaa biyaha caadiga hal malqacad ah. Si fiican ayaad isu dhex gelinaysaa alaabtan. Maasha Allah, wuu adag yahay bariiska weeyaan, waayo bariiska waxaa laga sameeyaa.
Bariiska waxaa ku jirta isna nasho, waayo wuxuu leeyahay isaguna nashada maaragtay, soo way adagtay nashadu. Ka waxaan sameyneynaa, biyahaas ayaan ku jilcinaynaa. Waxaan ka dhigaynaa maaski dareere ah. Maasha Allah, hadda saa ujeedin si fiican ayuu isugu keen soo dhex galay. Waxaan umalaynayaa kaamarada inaan idiin muuqanin. Maasha Allah asxaabey, alaabteena waa tanaa. Marka asxaabi, maskigeena waa kana saan u jahaysiinoogay. Haddii aad rabtid inaad adag waxyaalo kale idaafaada kusii siyaadisid na waad kartaa, waad awoodaa. Wejigoo nadiif ayaan soo qaadaynaa. Halkaas dabayga ka dhacay, weli meesha waa madowdahay. Marka asxaabi, waxaad sameynaysaa wejigii nadiifaad soo maydhay ayaad marinaysaa alaabtan. Arag bariiska ilaa hadda wuxuu leeyahay markasta u taagtaagan yahay. Waxaana weeye waa bariiskaad adigu hubtid aad maaragtay ku shiidatid gurigaaga. Markaas maasha Allah tabaaraka raxmaan, adoo iska soo shaandheeyey maxay tooday waad marsan kartaa, sidiisana waad ku isticmaali kartaa. Anigu waan soo shaandheeyey, inkastoo shaandhadu aan kusoo shaandheeyey shaandho caadi ahayd oo waaweyneed. Marka waxaa usoo gudbay waxyaalo yaryaroo buurbuurka ah. Intaasna maasha Allah waxba iga dhibi mayso. Waxa weeyaan dee massage baabay noqonaysaayo, waabay maaragtay ku masaajeysmaysaa. Muhiimadda waxa weeyaan inaad weji nadiifa marisid, 15 minute u daysid. Inta kaasoo hadha ha iska daadinin, talaajada waad gashan kartaa, waxay ku ooli kartaa labadii cisho maalin baad marsan kartaa. Waayo waxaan maaragtay ku darnay ma lahan, waxaan ku darno keliya hataa waa waxyaalo dabiici ah, waxyaalo maaragtay kaa xumaanaya ama dee maaragtay intii kiimika laisku dardaray ma ahan. Oo kiimikada maaragtay waxay ku xuntay markaad isku dardartid waxyaalaha kiimikada ah aan dabiiciga ahayni, waxay ku xun yihiin waxay sameynayaan falgal bay sameynayaan, deedna waxay kugu noqonayaan wax ku ah khatar wejigaaga iyo jirkaagaba. Marka mostly badanka waxa fiican, qof walba u fiican, haddii xitaa waxyaalaha marsanaya kiimikada leh, inuu shayba wixiisa ay tahay u marsado. Laakiin laba shay, saddex shay oo kiimika eeg, waxyaalaha waa waxyaala natural oo dabiici laga sameeyey, waxyaala kiimika laga sameeyey. Waxyaalaha kiimikada laga sameeyey haddaad isku dardartid danger weeyaan. Marka waxa fiican intaad isku dardari lahayd midba marada ku isticmaala. Marka asxaabay, saas ayaan usoo mariyey. Wejiga ayaad marinaysaa nadiifa, waxaad u daynaysaa 25 minute, 30 minute. Waayo markuu maaragtay qalalo markiiba wuxuu sameynayaa wejigu isku soo ururayaa, deedna wejigii jajab buu kaa gelinaya. Jirkii maaragtay maskigii qoyan oo maaragtay oo nafaqadii jirkii kala baxay oo dee dryna ah baad maaragtay intaad qoyso wejiga biyo yaraad mariso ayaad si yaro gentle maaragtay uga maydhaysaa. Markaad ka maydhidna wax alaala waxaad isticmaashid ayaad u isticmaalaysaa, aad ku qoynaysaa. Badankaana waxaan isjecelahay inaan marsado markaan wax marsado saliidda qumbada oo kale waan isticmaalaa. Saliidda kale oon aada u jeclahayna waxa weeyaan saliid lowsta iyo saliid ololiifta. Saddexdaas saliidoodba waan isticmaalaa, wejigayga waan isticmaalaa. Markastoo maaragtay maski marsatidna waa inaad wax wejigii qooyo u daba marisid oo maaragtay markii hore scrub baynu sameynay soo maahan, wax caddayn u sameynayo wejigii dee wasaqda ka dejinaya ayaynu sameynay. Haddaynu bartii ku dhaafno wejigeena daciif buu ahaanaya, haddana wax qoynaya waa inaynu daba marinaa. Marka asxaabay, sidaas ayaan maaragtay ku yara daynaya, wejigana waan marsanayaa. Markaan ku daayo waxaan sameynayaa waan iska maydhayaa, wejigaan qoynayaa, yacni tartiib u sameynaya, saliido marinaya. Asxaabi, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantiin la socodkiina wanaagsan. Intaan videogan videoga ku xigo ku kulmayno, waxaan idin leeyahay amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.